Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqanaya SSC kadib markay dhammaato gogasha uu dhigay magaalada Muqdisho, iyo dowladda federaalka oo malaayiin dollar ku wareejinaysa Khaatumo kadib aqoonsigeedii. SSC oo hanjabaad culus u dirtay Somaliland kuna dhawaaqday in maxkamadda ay soo taagayso saraakiisha maxaabiista u ah ay ka qabteen ciidamada Somaliland. Madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisuna ay ku qasban yihiin inay soo daayaan maxaabiista reer Khaatumo ay ku hayaan Hargeysa. Shir xasaasi oo ku aadan dagaalka lagu ciribtiraya argagixisada oo Muqdisho uga furmay waxgaradka beelaha Hawiye, iyo dowladda federaalka oo la ogaaday in beelahan garab ay ka dalbatay. Wasiirka ciyaaraha Somaliland oo muqalasnimo loogu xiray Aljeeriya, iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda madaxweyne Ciro oo looga shakisan yahay inay ka macaashaan tahriibinta dhallinyarada. Soomaaliya oo kaalmaha ugu hooseeya ka soo gashay awoodda milatari ee caalamka, iyo dowladda Ingiriiska oo kordhisay kaalmada ay siisay ciidamada Soomaaliya xilli dalku dagaal adag uu ku jiro. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aynu ku bilowna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu booqdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool marka ay soo dhammaato gogasha uu dhigay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasoo loogu yeeray hoggaanka ACC oo maamul rasmi ay u aqoonsatay dowladda federaalka. Sidoo kalena ay kasoo qayb geli doonaan siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda iyo dhammaan madaxda maamul goboleedyada kale ee dalka marka laga reebo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, oo isaga dagaal xun uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana Villa Soomaaliya aysan aqoonsanayn natiijada doorashadii uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Sida ilo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ay xaqiijinayaan, waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayaa in safar uu ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaanada kale ee maamulkaas, islamarkaana shacabka, waxgaradka iyo mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo uu la soo yeesho kulamo looga hadlayo xoojinta xiriirka maamulkan iyo dowladda federaalka Soomaaliya, sare u qaadista awoodda hay-adaha dowladeed ee maamulkan curdanka ah, iyo sidoo kale sidii SSC Khaatumo kaalin buuxda ay uga qaadan lahayd ka hortagga qorshaha ictiraaf raadinta ee Somaliland. Shirka Muqdisho oo Firdhiye lagu casuumay waxaa kasoo qayb geli doona mas-uuliyiin kale oo ka socda dhinaca SSC Khaatumo, waxaana kulam ay ku dhex mari doonaan madaxda SSC iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya, iyadoo kadibna la qorsheyn doono booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Laascaanood. Sida xoguhu ay tibaaxayaan, safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ahaa qorshaha koowaad ee Laascaanood dowladda madaxdooda ay ku gaarayaan, iyadoo la dejiyey istiraatiijiyad ah in haddii safarkaas uu guulaysto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan waxaa mar kale ay bahdilaad weyn ku noqon doontaa Somaliland oo iyadu isku arkaysa in awood ay uga hortegi karto safarada madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tegayaan magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale SSC Khaatumo oo lahaanshahooda weli ay ku doodayso, hase yeeshee gacanteeda si rasmiya looga faramaroojiyey oo shacabku kacdoon ay sameeyaan ay iskaga dulqaadeen awooddii ciidan ay ku haysteen maamulka fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa malaayiin dollar waxay ku wareejinaysaa maamulka SSC Khaatumo si looga shaqeeyo horumarinta hay-adaha dowladda iyo hirgelinta adeegyada aasaasiga ah, maadaama maamul rasmi ah loo aqoonsaday. Waxaana ay heli doontaa SSC miisaaniyad la mid ah kuwa maamul goboleedyada kale ee dalka, iyadoo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan miisaaniyad loo siin doono maamulka SSC Khaatumo. Waxaa SSC dhinacyada ay rabto dowladda federaalku in sida weyn ay uga taageerta ka mid ah qalabaynta ciidamadeeda, qaramaynta ciidamada SSC Khaatumo ee dagaalka kula jira milatariga Somaliland, iyo sidoo kale in mushaar joogtaha ciidamadaas ay helaan, iyadoo dhanka kale guutooyin ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya loo rari doono deegaanada SSC Khaatumo si la mid ah maamul goboleedyada kale ee dalka, awoodda ciidamada ay ku leeyihiinna dhankeeda la siin doono. Cutubyo ka tirsan ciidamada milatariga Soomaaliya, ciidamada Gorgor ee Turkigu uu tababaro, kuwa booliiska oo iskugu jira ciidamada booliiska gaarka ee Haramcad iyo ciidamada booliiska caadiga ah, iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa asluubta ayaana la dejin doonaa magaalada Laascanood iyo magaalooyinka kale, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya kala shaqayn doonta maamulka SSC sidii ay isku ballaarin lahaayeen oo gebi ahaanba ay gacanta ugu dhigi lahaayeen gobollada Sool iyo Sanaag, deegaanada ay kaga sugan yihiin ciidamada Somalilandna looga salkicin lahaa.
Somaliland dhankeeda waxay waddaa diyaargarow dagaal, iyadoo madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisu ay ku dhawaaqeen inay la soo laaban doonaan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, inkasta oo wafdigii cuslaa ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hanjabaadaha ay u dirayeen ay ku laabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo wax iskuday ah aysan samaynin maamulkaas maadaama amniga aada loo adkeeyey, islamarkaana ciidamada hordhac u ahaa safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay heegan buuxa ka galeen duleedka magaalada Laascaano, sidoo kalena baaritaano ay ka sameeyeen gudaha, iyadoo intii soo dhoweynta qabanqaabadeedu ay socotayna laga hortegay qorshayaal halis oo Somaliland ay soo maleegtay, gacantana lagu dhigay ilaa iyo afar xubnood oo ka tirsan sirdoonkooda oo lacag u qaybinaya shacabka si kacdoon loo abuuro, iyo xubno la sheegay amaba looga shakisan yahay in Somaliland ay u diyaarisay in weerar ay ku qaadaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisa marka ay kasoo degaan garoonka magaalada Laascanood. SSC Khaatumo mas-uuliyiintooda waxay sheegeen in dadaalkii xoogganaa ee la bixiyey mirihiisa ay ka helaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama ay ugu dhawaaqday maamul rasmi ah, arrintaas oo gebi ahaanba niyadda jebisay maamulada Puntland iyo Somaliland oo labaduba diidanaa in SSC Khaatumo maamul rasmi ay noqoto. Somaliland dhankeeda waxayba ku doodaysaa in weli deegaanada maamulkaas gacanta uu ku hayo iyadoo ay tahay inay maamusho ayna dib ula soo laaban doonto, halka maamulka Puntland ee madaxweyne Siciid Cabdullaahi Denina khatar weyn oo isagoo lagu jebinaya ay u arkaan in SSC Khaatumo maamul rasmi ay noqoto oo awood loo dhiso. Hadda SSC waxay ku howlan tahay sidii siyaasiyiinteeda oo dhan ay ugala bixi lahayd gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland, ayna iskaga casili lahaayeen dhammaan xilalka ay ka hayaan maamulka madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, arrintaas oo soo afjari doonta saami qaybsigii siyaasadeed ee reer SSC ay ku lahaayeen maamulka Puntland, iyagoo horey u sheegayba in kuraasta baarlamaanka ay ka tanaasuleen xilligii doorashada uu qabsanayay Siciid Cabdullaahi Deni, hase yeeshee xubno xildhibaanaha uu ku qortay si uu codka uga helo hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland oo dagaal xun uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaybihii hore ee warka Garaatiif ayaa daawanaysaan. Maamulka SSC Khaatumo ayaa hanjabaad culus waxay u direen maamulka Somaliland ee madaxweyne Cirro uu hogaamiyo, taasoo ku aadan maxaabiista reer Laascanood ee lagu haysto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, oo sida la sheegay Somaliland ay ka madax adeygayso in si toosa loogu kala wareejiyo maxaabiista iyaga iyo maamulka SSC Khaatumo, iyadoo dowladda federaalku ballan qaadeen garwadeen ay ka noqon doonto qorshaha maxaabiista labada dhinac loogu kala wareejinayo haddii ay ka soo go'do dhinaca Somaliland, oo la sheegay hadda in tiro kooban ay ogolaatay inay u dirto dhinaca magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo la hadlay warbaahinta ayaa warbixin wuxuu ka bixiyey sida ay ku ogolaadeen in 25 maxbuus oo Somaliland laga sii daayo xabsiyada magaalada Laascanood ayna ku wareejiyaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxa uu sheegay Firdhiye in dowladda federaalku ay ka dalbatay maxaabiista kuwooda jilicsan ee baahiyaha qaba in la sii daayo, isaga oo ka tilmaamay dadka 25-ka ee la sii daynayo maamo uu ku sheegay magaceeda Cadar oo ka mid ah shakhsiyaadka ugu caansan ee lagu hayo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Wuxuu tilmaamay dadkan inay yihiin kuwo jilicsan oo liita, aysana doonaynin in maxaabiis ay kaga beddeshaan dhinaca Somaliland, isagoo si cad u sheegay in tirada maxaabiis ee laga haya Khaatumo afar ujibaar in ugu soo laabata ay ku hayaan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Haddii aysan soo dayn Somaliland maxaabiista reer Laascanoodna iyaga ay u daran tahay. Waxaa dhanka kale Firdhiya uu ku dhawaaqay in maxkamad ay soo taagi doonaan kuwa dembiilayaasha ah ee saraakiisha iyo talayaasha ciidana ee ku xihan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana dembiyadooda lagu qaadi doono, iyada oo kadib waxa ay mutaystaan guradda loo gelin doono. Waxaa dhanka kale Cabdulqaadir Firdhiye uu fariin cad u diray maamulka madaxweyne Cirro uu hogaamiyo, isagoo sheegay in iyaga ay dan ugu jirto waddadan furantay ee maxaabiis la kala wareegidda. Haddii ay ogolaadaan in maxaabiista si toosa loola kala wareegana ay diyaar u tahay SSC, haddii kalena ay qaadi doonaan tillaabooyin maxkamad toosa ay kula tiigsanayaan saraakiishooda uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan ee ku xihan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyada oo Somaliland ay ka madax adeegayso in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka aqbasho wadahadallo garwadeen ay ka tahay inay ka qayb gasho si maxaabiista SSC iyo iyagaba loogu kala wareejiyo. Dhanka kale waxaa hadalka Firdhiye jawaab u yahay hadallo warbaahinta si weyn loo mariyey oo ku aadan in dowladda federaalku aqoonsi ay siiso maamulka SSC ay ku xirtay in ay sii daayaan maxaabiista reer Somaliland, arrintaas oo been abuur uu ku tilmaamay. Waxaana uu sheegay keliya codsi iyo soo jeedin inay ka ahayd ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kadibna xildhibaanada waxgaradka iyo mas-uuliyiinta maamulka SSC kulamo ay ka yeeshaan arrintan ay aqbaleen, maadaama sida uu tilmaamay wafdiga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay tagaan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ay derbiye adag u soo jireen, dhinacyo badanna ay isku dayeen inay ka hor tagaan. Dhanka kale Cabdulqaadir Firdhiye ayaa sheegay in Somaliland aysan jirin wax ay ka qaadi karto deegaanada SSC Khaatumo iyo wax saameyn ay ku leedahay, isagoo si weyn ugu faanay in ay jebiyeen hanjabaadahoodii iyo sidoo kale hadalladii been abuurka ahaa ee warbaahinta ay marinayeen.
Ayna si weyn u maareeyeen amniga wafdiga Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool muddada ku sugnaa, danihii ay lahaayeenna fuliyey. Sidoo kalena maamulka rasmiga ah aqoonsaday SSC Khaatumo oo markii hore si kumeel gaar ay u aqoonsatay dowladda federaalku sanadii 2023-kii, xilligaas oo wasaaradda arrimaha guduhu ay aqoonsiga ugu dhawaaqday maamulkan, isagoo dagaal kula jira Somaliland iyo ciidamada milatariga madaxweyne Ciro oo iyagu duulaan culus ku hayay Laascanood muddo ka badan 9 bilood ay duqaymo iyo madaafiic la dul fadhiyeen. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Shir xasaasi oo ku aadan dabarjaridda kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya, si gooni ah kooxda Shabaab, ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka uga furmay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha Hawiye. Shirkan ayaa si gooni ah uga furmay Hotel Jasiira oo ku yaala caasimadda, waxaana ka qaybgalaya odayaal, siyaasiyiin iyo waxgarad ku abtirsada beeshan, iyagoo si weyn loogu gorfeynayo sidii dowladda federaalka beesha uga garab sii lahayd dabarjaridda argagixisada iyo sidii gebi ahaanba gobollada dhexe ee waddanka looga sifayn lahaa maleeshiyaadka argagixisada. Shirka ayaa socon doona muddo 3 maalmood ah, waxaana dhankooda qayb ka ah jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dalalka Jarmalka, Sweden iyo Finland ee beeshan ka soo jeeda, iyagoo dhankooda kaalin muuqata ka qaadanaya sidii abaabul xooggan beesha ay u samayn lahayd uguna soo jeesan lahayd dabarjaridda argagixisada iyo sidii cadowga looga dulqaadi lahaa deegaanada ay beeshu degto. Dhan kale, waxaa soo baxayo xoga tilmaamaya in dowladda federaalka Soomaaliya shirkan abaabulkiisa kaalin weyn ay ka qaadatay oo garab ay weydiisatay beelahan, maadaama dagaal adag ay kula jirto dowladdu argagixisada iyo dabarjariddeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna saluug xooggan uu ka muujinayo beesha uu ku abtirsado uu aaminsan yahay inaysan daacad ka wada ahayn dagaalka argagixisada looga saarayo shabeellooyinka. Madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo bilihii lasoo dhaafay dhowr mar booqday furimaha dagaalka ayaa si weyn uga carooday in masaajid Cali Guduud dib gacanta argagixisada uu ugu laabto, isagoo jooga meel aan ka fogeyn oo qiyaas dhan 40 kilomitir ilaa iyo 70 kilomitir u jirta masaajid Cali Guduud. Arrintaasoo la aaminsan yahay inay ku lug lahaayeen siyaasiyiin mucaarad ku ah dowladda federaalka Soomaaliya, loona qaaday si loo fashiliyo dagaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud argagixisada uu kula jiro, si gebi ahaanba looga maarmo dhinac walba oo dowladda ay u aragtay inaysan daacad ka ahayn argagixisada ayuu abaabulaysaa beelaha Soomaaliyeed si ay door muhiima u qaataan. Waxaana madaxweynuhu beelaha Hawiye u arkaa inay yihiin kuwa ugu habboon ee ka garab siin kara dagaalka argagixisada. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ballan qaaday in mashaariic horumarineed iyo taageero xooggan intaba ay siin doonto beelaha dagaalka sida goonida ah ciidamada dowladda federaalka ugu garab taagan, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in si gooni ay uga warqabi doonaan cid walba oo garabkiisa xilligan adag ka soo muuqata. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Wasiirka dhowaan xilka laga qaaday ee dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Somaliland, Axmed Yaasiin Coofle, ayaa waxaa lagu xiray dalka Algeria isagoo muqallasa oo dhallinyaro tahriibinaya, waxaana uu ka soo muuqday maxkamad dalkaasi ku taalla. Wasiir hore Coofle ayaa dhallinyaradan oo Soomaali ah waxaa la sheegay inuu ka kaxiyey dalka Algeria, intaas kadibna wuxuu u diray dalalka reer Yurub, waxaana fashiliyey mid ka mid a dhallinyaradii lacagta tahriibinta uu ka qaatay. Waxay la waraadyo xogtan inoo soo gudbiya ay inoo xaqiijiyeen in sidoo kale wasiirkaasi dhowaan xilka baneeyey loo haysto lacag dhan 100,000 oo dollarka Maraykanka ah oo dhallinyaro badan uu ka dhacay, isaga oo u sheegay inuu tahriibinayo islamarkaana uu gelinayo dalalka reer Yurub. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo la xiriirtay dalka Algeria islamarkaana cos iyo fariimo u dirtay ayaa xoguhu waxay sheegeen inay ka wada hadleen xarigga wasiirkan, iyadoo lagu wado in la soo daayo loona soo tarxiilo dhinaca Somaliland. Wasiirka ayaa ilawareedyada qaarkood waxay sheegayaan in isaga laftiisu uu tahriibayey, balse laba dembi loo haysto, kuwaasoo ah tahriib iyo tahriibin dad. Ilaa iyo hadda Somaliland wax wara kama aysan soo saarin wasiirkan ku xihan dalka Algeria. Wasiirkan oo ka soo jeeda gobolka Sool ayaa noqday taariikhda markii ugu horreysay wasiir soo maray xukuumadda Somaliland oo tahriibinaya muqallasnimo loo qabto, iyadoona la sheegay ninkan inuu ka mid ahaa muqallasiinta dalka Algeria geliya Soomaalida oo xilligan si weyn halkaas ugu sii qulqulaya si ay u maraan saxaraha u dhexeeya Algeria iyo Spain, waddamada reer Yurubna dalka Spain ay uga galaan. Si kastaba, waxaa hadda la wada sugayaa dalka Algeria iyo ninkan wax ay ka yeeli doonaan, iyadoo dhanka kale suurtagal ay tahay in shuruud ay ku xirta Algeria soo deynta ninkan, taasoo ah inay kala xaajooto dowladda federaalka ee Soomaaliya, aysana kala hadlin ninkan iyo dembiyada loo haysto maamulka fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa, maadaama uusan ahayn maamul rasmi oo la aqoonsan yahay, dowladna dowladuna ay kala hadli karto arrimaha noocan oo kale ah iyo dembiyada qaabkan ah dadka loo haysto. Soomaaliya ayaa kaalmaha ugu hooseeya waxay ka soo gashay awoodaha militari ee caalamka kadib warbixin lasoo saaray oo lagu qiimeeyey isbeddelka ku yimid awoodaha militari ee dalalka caalamka iyo kuwa qaaradda Afrika. Global Fire Power Index oo sanadkiiba mar lagu qiimeeyo cududa ciidan ee dalalka caalamka ayaa ah isha ugu weyn ee laga helo xogta militari ee la aamini karo.
Qiimaynta ayaa waxay ku salaysan tahay xog la helay iyo ilo kala duwan oo lagu kalsoonaan karo, laga soo bilaabo dalalka ugu awoodda badan ilaa iyo kuwa ugu awoodda yar. Awoodda ciidan ee waddamada lagu soo daray darajada laguma qiyaaso oo keliya inta ay leegyihiin cududooda ciidan iyo hubka ay wataan. Liiska shuruudaha loo yaqaano Power Index Score oo ka kooban ilaa iyo 50 dhibcood ayaa loo isticmaalaa si loo go'aamiyo darajada. Kuwaas waxaa ka mid ah tirada dadka, tirada ciidamada, tirada iyo nuuca hubka, khayraadka dabiiciga ah, awoodda dhaqaale, muuqaalka iyo sidoo kale kuwo kale. Soomaaliya ayaa keliya waxay ka sarraysaa saddex dal marka la eego dalalka 145-ta ah ee la qiimeeyey, waxaana ay ku jirtaa kaalinta 142aad, waana dalka 36aad ee Afrika marka la eego awoodda military. Dalalka Maraykanka, Ruushiya, Shiinaha, Hindiya iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa ku kala jira kaalmaha ugu horeeya amaba kuwa ugu awoodda badan dhinaca militariga, kuwaas oo quwadaha caalamka hormuud u ah. Dhanka Afrika, Masar, Algeria, Nigeria, Koonfur Afrika iyo Etoobiya ayaa kaalmaha hore kaga jira dhanka awoodda ciidan. Dalalkan ayaa sidoo kale waxay ka mid yihiin kuwa marka qaaradda la joogo ugu awoodda badan. Etoobiya oo ku taalla geeska Afrika waa gobol ay ragaadiyeen sannadihii lasoo dhaafay colaado iyo xiisado siyaasadeed. Waxay ka mid yihiin shanta awood ee waa shanta waddan ee ugu awoodda badan xagga ciidanka qaaradda Afrika, waana waddan saameyn xooggan oo dhaqaale iyo mid siyaasadeed gobolka kule. Awood ahaan qaaradda Afrika marka la joogo, weli waxaa hogaaminaysa ugu awood badan dhinaca militariga dowladda Masar oo iyada si weyn ay isku hayaan Etoobiya. Dhinaca dalka Kenya, Kenya oo deris la ah Soomaaliya waa mid ka mid a dalalka Afrikaanka ah ee dhaqaalahoodu uu xooggan yahay, xiriir nabadeedna la leh dalalka ku xeeran, islamarkaana aysan jirin wax jabhado hubaysan ah oo gudaha dalkeeda ku sugan. Khatarta ugu weyn ee dhanka ammaanka ee Kenya waa kooxda argagixisada ee Shabaab, kuwaas oo ka howlgala gudaha Soomaaliya. Taasi waxay keentay in ciidamadeeda inta badan la geeyo xuduudka ay wadaagaan Soomaaliya si amniga loo adkeeyo. Kenya oo ay ku nool yihiin ilaa iyo 58 milyan oo qof waxay leedahay ciidan joogto ah oo gaaraya 50,000 iyo 25,000 oo maleeshiyaad ah, waxaana ay ku jirtaa kaalinta 11aad ee dalalka Afrika, halka caalamkana kaalinta 83aad ay uga jirto. Jabuuti oo ka mid ah dowladaha dariska ay la tahay Soomaaliya, saaxiibada iyo walaalaha dhowna ay yihiin, kuna taalla mandaqada istaraatiiji oo geeska Afrika ah, ayaa iyada waxaan lagu darin liiska qiimeynta awoodda ciidan ee Global Fire Power. Dalka Jabuuti waxaa ku yaala halka laga soo gala gacanka Cadmeed oo ah marin muhiim u ah ganacsiga badda, waxaana dhowr waddan oo awood badan saldhigyo ciidan ay uga samaystaan waddankaasi istiraatiijiyaddiisa. Dalka Jabuuti oo ay ku nool yihiin ilaa iyo 1 milyan oo ruux ayaan qiimeyntan ka soo muuqan. Si kastaba, Soomaaliya weli waxay ku jirtaa kaalmaha ugu hooseeya ee waddamada awoodda militari ee caalamka marka la eego. Dhanka kale, dowladda Ingiriiska ayaa waxay ku dhawaaqday inay sare u qaadayso kaalmada militari ay siiso dowladda federaalka Soomaaliya xilliga waddanku dagaal uu ku jiro. UK ayaa ku dhawaaqday inay kordhinayso 3.9 milyan oo taageero dhaqaale ah oo lagu hirgelinayo sanduuqa taageerada Soomaaliya ee SSF la yidhaahdo oo ay maamusho Qaramada Midoobey. Sanduuqan oo gacanta uu ku haya xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOS la yidhaahdo ayaa taageero u fidiya 18,900 oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska Soomaaliyeed. Sanadkii 2024-kii oo keliya, dhaqaalaha UK ay suurto gelisay in UNSOS ay gaarsiiso ciidamada amniga Soomaaliya ayaa ahaa 6,000 oo tan oo ah raashin ciidan iyo 2,000 oo tan oo shidaal naafta ah. Sidoo kale daryeel deg deg ah oo dhinaca dhaawacyada ah iyo boqolaal askari u samaysay. Sidoo kale waxaa dowladda Ingiriisku hadda ay sheegtay inay dhaqaalo fara badan ku taageeri doonto ciidamada dowladda si ay guul uga gaaraan dagaalada ay kula jiraan argagixisada. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaad soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.